Sidoo khayrku ku jiro horta Ilaahay hayna wada waafajiyo. Maanta horta Facebookiga iisoo noqday waxa ay isaga beri yeeleen. Aad baad abtiyaal ugu mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaad leedihiin, waa idiin mahad celiyey. Maxamed Abiibow, hambalyo ayaan ku leeyahay sidaad uga hadashay nin kasta oo mas-uula. Asalaamu calaykum, meel kastaad iga daawanaysaan soo dhawaada. Waa Eglan Show oo England joogta. Maanta maalintu waa Axad, taariikhdu waa 19 bisha labaad ee 2023-ka. Inaan duco qabo horta dushayday ka muuqataa. Inaan duca hooye qabo oo duco aabe qabo oo duco waalid qabo oo duco Garxajis qabo oo duco Daraawiisheed qabo, horta maantaan ogaadayba. Waxaan igu jiraaba inay duco tahay, duco waalid iyo duco Daraawiisheed iyo duco Garxajis iyo duco waalid ayaan horta maanta xaqiiqsaday. Waxaan ku xaqiiqsaday number one ii qabtaa. Dagaalku maalintuu dhacay bishii 6dii bisha, dagaalku maalintuu dhacay xoogaa kadib, maalintii hubiyayaashu Laascaanood ku bilaabmeen, waxaan u malaynayaa inay ahayd bishii 6dii bisha. 6dii bisha sawiro aan soo dhigay horta Facebookeyga maalintaasuu la tegay. 6dii bisha ilaa maanta oo Axada Facebookeyga hawadu ka maqlan, waxna ma soo duubin, waxna ma soo qorin. Maantuu horta hawadii dib ugu soo noqday. Wuxuuna ugu soo noqday reer abtigay bayaan adag ay soo saareen beesha Garxajis. Bayaankii adkaa ee ay soo saareen ayuu ninkii Facebooka yaabayba, kii Facebooka yaabay oo yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, lama haysan karo Eglan Show, Facebookeeda lama haysan karo." Marka horta maantuu iisoo noqday. Sidoo khayrku ku jiro horta Ilaahay hayna wada waafajiyo. Maanta horta Facebookiga iisoo noqday. Waxaan rabaa inaan horta u mahad celiyo si kal iyo laaba, si ehelnimo, islaamnimo, muslimo ku jirto, salaadiinta iyo waxgaradka Garxajis, reerka idhalay, sida ay uga dhiidhiyeen gumaadka iyo duqaynta iyo xansuuqa magaalada Laascaanood ka socda ee ay isaga beri yeeleen. Aad baad abtiyaal ugu mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaad leedihiin, waa idiin mahad celiyey. Marka labaadna waxaan halkan uga mahad celinayaa garaadada duubka weyn, isimada dhaqanka ee gobolada SSC ee iyaguna ilaa maalintiiyo maalintaas shaqada ku howlanaa. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanada idinka siiyo. Garaadadeedii baa tihiin, madaxa meel ka sarreeyo la taabtaa ma jirto. Garaadada iyo isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo shacabkoodu ay ku daba faylaan, madaxa meel ka sarreyso la taabtaa ma jirto. Garaadadana waxaan leeyahay waan idin hambalyeynayaa hawshaad qabateen. Shacabka reer SSC na waxaan leeyahay ee meel walba ku jooga iyagana aad baad u mahadsantihiin saa isu dhinac istaagteen, isu garab istaagteen garaadadiina iyo hawsha ay wadaan. Waxaan kale oo halkan iyagana uga tacsiideynayaa intii uu Facebook iga xidhnaa, xaaladda cakiran aan ku jirnay, intii aanan tacsida la qaybsan, intii inaga dhimatay ee halkaa ku shahiiday, Ilaahayga Raxmaanka subxaana watacaala waxaan uga baryayaa in Ilaahay jannooyinkiisa ku casumo. Intii ay oo inaga baxeen iyo ehelkii ay ka baxeen waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan iyagana ha idinka siiyo. Way naga wada baxeen, xanuunka waa wada qaybsanaynaa, xanuunka ay dareemaysaan mid ka badan baanu dareemaynaa, marka oo khaasatan aan dareemayaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, Ilaahay qalbiyada ha idin qaboojiyo, bedel khayr qabana Ilaahay ha idinku bedelo. Kulli waa la dhimanayaa, wixii Ilaahay u qoray way dhimanayaanoo qofna maalintiisa ma dhaafayo, qofna saacadiisa iyo daqiiqadiisa qofna ma dhaafayo, qofna ma sii noolaanayo, qofna looguma darayo, qofna lagama dibdhacayo. Wax waliba waa qoraal, wax waliba tallaabada Rabbi ayay ku socotaa. Intii halkaa ku shahiiday xansuuqii Laascaanood ka dhacay, hubiyaasha ilaa hadda dhacaya iyo madhaafiicda Laascaanood ku dhacaya ee dhulka dhigay, intii ku shahiiday waxaan leeyahay Ilaahay maalmihiinimaa intaa ku ekaa.
Taariikhdiina baa intaa ku ekayd. Ilaahay waxay jannooyinkiisa, isagaa Raxmaane, jannooyinkiisa ballaadhan ha idinku casimo, qalbigana Ilaahay ha inooga reebo. Intaa marka laga soo tago, Laascaanood masiibaa ka dhacday, masiibo aan adduunka korkiisa lagu arag baa ka dhacday. Wax la filayey iyo wax dhacaya toonna dee may ahayn wixii ka dhacay Laascaanood. Ilaa maantana hoobiyaashii baa dhacaya, ilaa maanta xansuuqii baa dhacaya, ilaa maanta dagaalkii ayaa dhacaya. Al-Shabaabna ma joogto. Al-Shabaabta lagu celceliyey, annaga garaadadayadu, garaadada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ma aha Al-Shabaab. Al-Shabaabna ma joogto Laascaanood. Al-Shabaab kama dagaalamayso. Dadkii lahaa magaalada Laascaanood iyo shacabkii magaalada Laascaanood ayaa ka dagaalamaya. Aan ka maqnaa hawada, wax badan baa i dhaafay, qoraallo fara badan baa i dhaafay, wax badan oo aan jeclaa inaan idinla wadaago ayaa i dhaafay, wax badan oo aan jeclaa inaan idinla socodsiiyo ayaa i dhaafay. Sidii khayrku ku jirana Ilaahay baa og, laakiin maanta ayaan dib hawada ugu soo laabtay. Maantana dee waxaan isleeyahayba duco waalid maadaamaan qabo, maadaama reerkii Garxajis maanta hadleen, Facebookii baaba yaaba oo yidhi waleeyo bileeyo tale, arrintan looma dulqaadan karo, arrintan lama haysan karo, lagama aamusi karo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo uga mahad celinayaa in allaale intii ka damqatay ee garab istaagtay xansuuqa Laascaanood ka dhacaya ee ka socda, intii ka damqatay, intii niyadda kala damqatay, intii maqal iyo muuqaalba kala qayb qaadatay, intii maanta garab istaagtay. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Maanta qofkii dhibaato iyo dulmi qof ku garab ordo oo ku garab cararaa, beritoole way hortaallaa. Timoro maanta waxaad geysatid, beritoolena adigay ka hor yaallaan. Maanta haddaad durbaan iyo alalaas iyo aad u tuntid oo tiraahid waan u durbaana tumayaa shacab iyo dad iyo dhiig muslin oo daadanaya, beritoole ka filo, adigii beritoole ku hortaallaa. Maxamed Abiib, waxaan kaloo maanta dhegaystay Xildhibaan Maxamed Abiib. Khudbad dheer buu dabcan jeediyey, aad buu uga hadlay arrinta Laascaanood, wuu ku celceliyey, wuu ka hadlay. Laakiin qodobada anigoo aan dul istaagaya waxa weeyaan, wuxuu yidhi hadday maanta Boorame ka dhici lahay taasi, xildhibaanada laga soo doortaa gobolka Awdal miiskay garaaci lahaayeen buu yidhi, oo waxay odhan lahaayeen war aynu ka hadallo, war aynu xansuuqa shacabka ka hadallo. Hadalkan wuxuu kusoo dhameeyey war Boorameba waad ka hadli lahaydeen, kaalaya oo dulmigan ka hadla. Halkaas wuxuu Maxamed Abiib caddeeyey nimankii laga soo doortay ee ummaddan ku matelayey ee lahaa xildhibaano iyo wasiiro lahaa inay maqan yihiinba, waaba maqan yihiinba, maba joogaanba, waaba maqan yihiinba raggaasi. Ilaa haddana meelay jiraan lama caddayn karo. Maanta nin xataa nin ka hadlay ma jiro oo yidhi war bal xataa ha la wada hadlee. Gaalo iyo muslin, hayiin iyo dayiin, adduunka meel aan laga hadlin ma jirto. Qof kastoo damiir leh, war xataa kuwa damiirkoodu xun yahay ayaa waxay ka hadlayoo leh no no, waxa Laascaanood xansuuq ummadeed ma jirto. Hal ninoo ka hadlay oo yidhi war bal xabduqayntana ha la joojiyo, hana la wada hadlo, may dhicin. Maxamed Abiibow, hambalyo ayaan ku leeyahay sidaad uga hadashay. Nin kasta oo mas-uula nood nimanka dabkaa ka shaqeeyey haddii la ogaan lahaa iyo haddii kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa iyaga dabka nimanka shiday ee haddii rag adag joogi lahaayeen waxaas maba dhaceenba, maba laysugu yimaadeenba, arrimahaas mabay dhacdeenba, heerkaa Laascaanood mabay gaadheen iyo duqaymaha iyo maba la xansuuqeenba. Marka Dabkaasoo dhan shiday waaba iyagaba, cid kaleba maba ahaba. Dabkaa waxa shiday waa iyaga. Madaxweyne Muuse iyo dadkaa isku gubay waa iyaga. Marka calaa kulli xaal, haddan hawada si toosa uga soo noqday, haddaynu wada socon doonaa intii shacabkay aanu isweynay. Aniga haddii dee Facebook waayo, waxa weeyaan xaaladdu waxaa kaloo dhan waa iska jiidhaa. Marka insha Allah bismillaahi kariim, haddaan dib isku soo noqonay, haddan wararkii insha Allah aad igala socon doontaan halkan.